Wafdigan ka socday maamul goboleedka Galmudug ee Garowe soo gaaray waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, golayaasha kala duwan ee maamulka iyo qeybaha bulshada, iyadoona madaxweynaha maamulka Galmudug uu gacan qaaday qeybaha kala duwan ee maamulka iyo bulshadii soo dhoweyntiisa u soo baxday. Waxaana loo soo gudbiyey wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aqalka madaxtooyada Puntland, halkaasi ay kula soo dhoweyna ugu sameeyeen madaxda sare ee Puntland. Imaatinka madaxweynaha Galmudug ee deegaanada Puntland ayaa qayb ka ah wufuud heer sare ah oo labadii maalmood ee ugu dambeysay soo gaaraysay Garowe, kuwaasi oo ka qaybgeli doona shir muddo 3 cisho ah ka socon doona magaalada Garowe oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista iyo Siyaasadda ee Heritage. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.